Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaan hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxay muxaadaro diini ah ugu qabteen qaybaha kala duwan ee haweenka ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Muxaadaradan ayaa ku saabsanayd mudnaanta xishoodka iyo xijaabku u leeyahay haweenka muslimaadka ah iyo sidoo kale xaqa uu leeyahay jaarku. Waxaana kulankaasi isaguna goobjoog ka ah oo kasoo qayb galay maayirka degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud. Waxaana ugu horreynba kulankaasi muxaadarada ah ee loo qabtay haweenweynaha magaalada Caynaba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar, Sheekh Cabdiwadaad, iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Maxamed Aadan Food oo ka mid ah guddigaasi. Waxayna halkaasi wacdi diini ah oo ku saabsan mudnaanta xijaabka halkaasi uga jeediyeen haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay muxaadaradaasi.
Xishoodku saddex buu u qaybsamaa. Ta koobaad waxaa weeye alxayaau min Allah, in Ilaahay laga xishoodo. Ka labaadna waa alxayaau min annaas, dadka in laga xishoodo. Ka saddexaadna waa xayaau alcabdi min nafsi, qofku naftiisa iyo qudhiisa inuu ka xishoodo. Ka koobaad waa inaad Ilaahay ka xishooto. Rasuulka nin baa u yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: Uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an tastaxyii min Allaahi caza wajal, inaad Ilaahay uga xishooto, kamaa tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmik, sida aad uga xishooto ninka gubka ah ee aad tolka tihiin, nin guba oo wanaagsan oo aad tol tihiin, sida aad u qadariso oo aad uga xishooto, Ilaahay saa uga xishood. Ta labaad waa inaad dadka ka xishooto. Xishoodka dadka laga xishoonaya waa laba qaab: afkaaga iyo adinkaaga. Dadka waxaad ka xishootaa oo aad uga xishootaa dadka wax dhibaya inaad ku tidhaahdo, inaad caydo, inaad canaanato canaanad xaq ugu lahayn, inaad xamato, inaad aflagaadayso, inaad durto, inaad dacaydayso. Rasuulku wuxuu yidhi camalka iyo xumaanta oo lala jahro waxaa ka mid a qofku ninku ama qofku inuu habeenkii sameeyo shaqo iyo camal aan wacnayn, dabeedna Ilaahay baa asturay, cidina ma oga. Dabeedna subaxii buu waa bariisanayaa iyadoo habeenkii Ilaahay asturay. Markaasuu wuxuu ka odhanayaa cidda uu arko: Hebelow, ma ogtahay xalay waxaan sameeyey? Waxaa iyo waxaasaan sameeyey. Rasuulku wuxuu yihi qofkaasi waxa uu bariyey isagoo asturan, markuu waa bariistayna asturkii Ilaahay isagaa iska fayday. Bal waxaad hadda u egtay xadiidka waaqaca aynu ku noolnahay. Macaasida iyo dunuubta, aflagaadada, cayda, xumaan oo dhan waxa social media yaalla san karo. Walaalayaal, waxaa ka mid a madaahirta iyo muuqaalada la arkayo marka xishoodka iyo akhlaaqdaas meesha ay ka baxdo, ragga oo dumar iska dhiga iyo dumarka oo rag iska dhiga. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu nacdalay ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya. Isu ekaysiintaasna hadalkay noqotaa oo hugay noqotaa oo habdhaqankay noqotaa. Sida ay inantu u hadlayso, hadday isninaynayso oo ay nin iska dhigayso, way nacdalan tahay, nacdal baa ku socota. Huga hadday hugii ragga qaadanayso ama sidii ragga u soconayso, gabadhaasi ma hawl yara, waa nacdalan tahay. Ninku hadduu isdumareeyo oo isnaageeyo oo sidooda u dhaqmo, sidooda u hadlo, sidooda gacmaha u lulo, sidoodii noqdo, nin maaha kaasi, waana nacdalan yahay. Walaalayaal, waa dabeecad qofka daayaan tii hadda shiikhu inoo sheegay ee ahayd habluhu inay dabadda u soo baxaan iyagoon xijaabnayn, hooyooyinku inay soo baxaan iyagoo shalmado yaryar sita iyo waxaad cimaamada moodo oo aan xijaabkii sidan oo aan jidhkoodii asturin. Qofkaasi waa xayadaystii.
Innaguna inaynu la shaqayno aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, inaynu la shaqayno aad bay muhiim, waayo waa danaheennii. Muxaadarada aynu soo qabanqaabinay ee aanu ugu talagelnay annagoo ah lajnada amru bimacruuf wanahyi can ilmunkar, inaanu khaasatan dumarka aanu galabta oo jimcaha halkaas aanu ugu qabanno, maadaama ay muhiim yihiin oo ay yihiin lafdhabartii ummadda ay yihiin. Ilaahay inagu anfaco, Allah inagu anfaco, Allah inagu anfaco. Waanada iyo wacdiga muxaadarada halkaa qayimka inoogu qabatay iyo maayarka oo inagala soo qayb galay, inagu inoo furay hoolkan aynu markaa isugu nimi ee dowladda hoose, isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Hawsha uu inoo haya aynu u egminay ee gobolka duqi magaalada maayarkii weeyaan, isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala danaheenna uu markaa inoo haye inoo maamulayo Allah uu fududeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah ku taageero. Culimmada muhim weeye in loo duceeyo, madaxda in loo duceeyo iyo hoggaanka in loo duceeyo, waa min addiin, shareecadana diinta islaamkaana ina faraysa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadkana ha u saaro, mas-uuliyaddiisana Ilaahay ha ku taageero oo ha ku garab galo.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud ayaa bogaadiyey kulankan muxaadarada ah, waxaana ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la joogteeyo muxaadarooyinka iyo sidoo kale kulamada kuwan oo kale ah ee wacyigelinta ku saabsan.
Iyo waxa Ilaahay yidhi casa wajalla. Waxa weeyaan waxaynu ugu horreyn u mahadnaqaynaa culimadeena sharafta badan ee runtii inoo soo jeedisay topiga qiimaha iyo qaayaha faraha badan leh ee aynu baahida weyn aynu qabno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka iyo habaryaraha iyo walaalaha iyo eedooyinka runtii iyaguna ka soo qayb galay ee soo ajiibay, ayaan iyagana aad ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan dee hadal kale ma hadhin, waxaa culimmadii inoo sheegtay waxa weeyaan wixii Ilaahay yidhi iyo wixii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa hadal laga daba yidhaahdaana runtii dee ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay uun dadku inaanay waanada ka daalin, uun inaan mar walba isxasuusino. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa ku leh: fadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin, kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka dadka islaamka ahi runtii mar walba inay Ilaahay isxasuusiyaan oo mar walba waxaan kuhi sidan oo kale si bilo ah insha Allahu tacaala ayaan culimada uga codsanaynaa in ama markay dee jaanis helaan in howlkani uu furan yahay oo mar walba runtii dee kelmaddaasi maanta afarta jiho ee Caynaba ayaynu ka nimid, xaafad aan cidi ka jooginin ma jirto. Waxa weeyaan tii uun baynu la noqonaynaa. Marka markaynu joogtayno wanaagga iyo khayrka xaafadihii aynu kula noqonno, ku dabaqno carruurteennii, xaafadihii iyo ehelkii, waxa weeyaan magaaladeena muddo yar oo fudud oo dhow waxa weeyaan way isbedelaysaa, xagga diinta isu bedelaysaa, waxa weeyaan xagga akhlaaqiyaadkii xaafadda iyo hooyooyinkii bay isu bedelaysaa, xagga hablihii iyo meel walba way iska, waayo warshadda gurigu dee waa hooyada. Hooyadu hadday isbedesho, inanta walaashay hadday isbedesho, eedadu hadday isbedesho, qofta dumar ee yacni guriga joogta hadday isbedesho, waxa weeyaan iyada ayaa furaha guriga haysa. Marka waxa weeyaan culimada aad baynu uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.